Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, departmentigiisa animal husbandry, luqada qadaadna ku noqonaya barashada wax soo saarka xoolaha, ka warhayntooda iyo sida wanaagsan ee loo maareeyo. Inay cashirkan casharadii ka horreeyay anagii cutubkii sheep and goatska ku bilownay, cutub ka sheekeynaya markaa adhiga iyo idaha, si aad iyo aad ugu u qoto dheer uga sheekeynaya oo xaalad walba isbarbar dhigaya. Marka ciwaankeenu caawa waxa weeye high income earning potential. High income earning potential, markaa dakhliga sare ee kasoo gala dadka markaa ganacsatada ah ee ka ganacsada markaa wax soo saarka xoolaha, xoolahaas oo ah adhiga iyo idaha. Okay, ciwaanka intaanaan gudagelin, sidii caadada noo haydo saaxiibayaal, xabiibkeeni Maxamed ahaa aynu ku wada salino si wada jira. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno. For smallholder farmers, goats and sheep have high income earning potential. Inay beeraleyda yaryar ee markaa ganacsatada ah, goatsku, riyaha iyo markaa iyo iduhuba, have high income earning potential, income aad iyo aad u sareeya ayay markaa ka helaan, dakhli aad iyo aad u sareeya oo markaa potential ah ayay ka helaanba, ayuu ka helaanba buugna leeyahay. Multiple twins, triplets offspring, kids and lambs are typically born every year and commonly twice per year. Markaa tiro markaa maxay ahayday mataanaa amba saddex saddexa, laba laba ama saddex saddex oo markaa offspringa dhalada, kids kuwaasoo ah markaa riya, amba lambs maxay ahayd amba kuwaasoo idaa ayaa markaa typically born every year, sanad kasta dhasha sida la qoray, and commonly, sida caankaana, twice per year, sanadkiiba laba jeer ayay kala dhashaan. Markaa tirada maxay ahayday laba labadaa amba maxay ahayday saddex saddexdaa ee markaa offspringaas iskugu jira markaa kids, lambs, goats and sheep. Okay, households can either easily sell the offspring or replace their own reproductive stock or grow their herd. Marka waxa lagu leeyahay householdsku waa qolyahan maxay ahayday guryaha kule beeraha amba maxay ahayday ya adoo saas uuna can either easily sell the offspring ee markaa xoolaha kulihi, inay guryaha xoolaha kule xoolaha ku dhaqataa, in easily, si yaro fudud markaa waxay ku iibin karaan offspringii markaa u dhashay, or replace their own reproductive stock or grow their herd, ama markaa waxay maxay ahayday xeradooda ay geen karaan si uu markaa ugu noolaado, uu ugu koro, uu manfac u yeesho. Even for households with small land holdings or minimum access to grazing areas, sheep and goats are a viable livelihood. Wuxuu ku leeyahay even sidoo kaleba in householdska markaa qolada markaa ganacsatada guryaha ee hantilayaashii hadday u raacda markaa hantida ay leeyihiin small land holdings, dhul yaroo markaa maxaan ku idhahdayay lana ay iyagu markaa leeyihiin, ama minimal access to grazing areas, ama markaa maxay ahayday goobo yaryar oo loo ogol yahay inay markaa grazing areas, goobo yaryar oo hadday kaga dhow yihiin goobo yaryar oo markaa grazing areas oo markaa maxay ahayday xooluhu iyo xayawaankuba daaqi karaan loo ogol yahay markaasoo accessible ah, dee maxaan suganaaba? Sheep and goats are viable livelihood. Markaa waa hab nololeed kusoo baxaya markaa adhiga iyo idaha ay ku noolaan karaan. So waxaad fahanteen maaha? Okay. In the space and using the same feed you need to keep a cow, you can keep six goats. Wuxuu ku leeyahay goob marka in the space and using the same feed, goob aad markaa maxay hayday hal saac hal neef oo lo' ah space aad markaa maxay hayday ku dhaqi lahayd, cuntana ku siin lahayd, taa beddelkeeda waxaad samayn kartaa oo lamida ayuu ku leeyahay lix goat ayaad markaa spaceka aad ku dhaqaso, aad ku herding garaynayso ee xerada u ah halkaa neefee lo'da ah waxaa geli karaa ayuu ku leeyahay inay lix neef oo adhiya. Halkaa neef oo lo'daa cuntadaad markaa siiso, dailygaad siiso, waxaad siin kartaa, uu ku leeyahay, lix neef oo markaa adhiya. Waa cajiib, wallahi waa cajiib. Anigu waan la yaabay informationka. Aynu ka socono marka iyana ka soconay paragraphkan hadda dib ugu yara noqono. Paragraphkani wuxuuna leeyahay markaa inay ganacsatada yaryar ee beeraleyda aad iyo aad buu markaa aad iyo aad buu u saacidayaa wax soo saarka, maxaan ku dhahday, adhiga iyo iduhuba, oo dakhli aad iyo aad u sarreeya oo markaa income kuu doonaha noqdee inay ay markaa maxay ka faa'iidaan oo ka helaan. Dee sanadkiina hal neef oo dhadigii oo markaa inay uureysnayd hadday dhasho mataano amba hadday dhasho saddex neef oo kale, dee naf ganacsigaa yari ganacsi marka Ilaahay kuu barakeeyey amba barakaysan ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo jira qolada markaa guryaha laga hantiilayaasha, haday markaa maxay ahayday leeyihiin dhul kaloo markaa accessible oo maxay ahayday grazing areas amba grazing areas uu ka ag dhow yahay, goobo markaa xooluhu ku daaqaan oy dowladduna ogoshay. Caalamka waxaa jira goobo khalyato loogu talagalay inay xooluhu daaqaan oo grazing areas oo, maxaan ku dhahdaayey, dadku aanay dhex geli karin oo markaa oodaysan oo guri laga dhisan karin, wax kale laga dhisan karin. Keliya taa waa inay markaa xooluhu daaqaan, xoolaha ay goobtaas leedahay. Marka anigu kolley unfortunately, nasiib xumo, waxa waddankaygu kama jiro, laakiin I hope so inuu mustaqbalka dhow ka jiri doono. Markaa goobahaas oo kale hadday dadkii markaa xoolaha iska lahaa kaaga dhow yihiin, de way xoola way soo iibsan karaan oo way daaqa geynayaan uun, xero yarna way u samaysanayaan, biyana way waraabinayaan oo wabillahi tawfiiq bade barakada alun baad sugaysaa. Marka aad iyo aad ayay markaa ugu macaashayaan inay qolada markaa hantiilayaasha intaa yar hadday isla helaan. Waaba ninkii intaa isla helee ee nasiibku saaciidee. Xaggaa paragraphka intaa ugu dambeysa wuxuu noo sheegayaa inay hal neef oo lo ah spaceka amba maxay ahayday goobta aad ku dhaqi lahayd ood xero uga dhigi lahayd wax ku noolaan kara ku leeyahay lix neef oo markaa adhiya. Halkaa neef ee lo'da cuntada aad dailyga u siin lahayd waxaa cuni karaa, ayuu ku leeyahay, lix neef oo adhiya. Taasina waa massive, a huge important information. Marka paragraphka intaasaan ku sheegnay, waynu ka soconaynaa, saaxiibayaal. Environmental benefits, environmental benefits, wax soo saarka markaa inay xooluhu amba wax soo saarka adhigu iyo iduhuba deegaanka muxuu faa'iideynayaa? Deegaanka maxaa faa'iido ugu jira wax soo saarka markaa adhiga amba xoolaha? Xagga baan ku arki doonaa. Sheep and goats will eat many different plants, including plants with relatively low nutritional value. Adhigu iyo iduhuba waxay quutaan geedo fara badan, ayuu ku leeyahay, kala duwan. Relatively geedahaasoo markaa qaar ka mid ay yihiin kuwa markaa low nutritional value leh, kuwa markaa nutritionalka ku jira uu aad iyo aad u hooseeyo, liito, making them easier to feed through the year, kuwaasoo ka dhigaya kuwo dee kuwaasoo taasoo u sahlaysa markaa, maxaan ku idhahdayey, kuwa sanadkii oo dhan dee daaqa hela ayay noqonayaan. Besides fuel, marka laga yimaado shidaalka amba shidaalka ka soko, droppings are used as manure for organic farming. Droppingska amba markaa saxaraha, saxarada xoolaha adhigu iduhu ka soo baxaa waxaa loo isticmaalaa manure ahaan, dig ahaan baa loo isticmaalaa for organic farming. Marka organic farming amba beeraha dabiiciga ee naturalka ayaa dig ahaan looga dhigaa. Good to use droppings both for homestead horticultural production and for stables farmlands. Wuxuu ku leeyahay digadaasi waxay u wanaagsan tahay, digadaa adhigu iyo iduhuba waxay u wanaagsan tahay Both, labadaba, labadaasoo ah homestead horticultural production, dad iyagoo markaa guryaha beeraha ku haysta ee wax soo saarka ka dheefa, iyo for stables farmlands, iyo beeraha waaweyn ee markaa drylandska ee markaa dhulyuga ku yaala. Labadaaba manureku aad iyo aad iyo aad ayuu saacidayaa oo u anfacayaa. Isku soo duuduubo, beer haddaad maqashaba waxa diga u noqonaysa, waxaa saacidaysaa inay beertaa maxay ahayday dee high productive noqoto, waa digada, waa manureka. Digooyinkiiba haddaba sii kala wanaagsanoo waynu xagga dambe aynu ku arki doonaaye. Digada lo'da ayaa ugu wanaagsan xoolaha dabjoogta ah ee la dhaqdo digooyinkooga. Digada lo'da haddaad helayso ha isdhaafin, taa beertaada ku shubo. Waxaa labeynaysa digada markaa digaaga, poultry manure. Digada digaaguna iyaduna ma sahlan oo kama yaraysato digada lo'da. Digada lo'da haddaad weydo, choiceka labaad ka dhigo markaa digada digaaga. Choiceka saddexaadna idinkuna soo baara insha Allahu tacaala. Aanu sii soconno. Markaa digadu aba manureku beer oo dhan ayay markaa faa'iido u tahay, beer oo dhan ayay markaa faa'iido u tahay digadu. Goat is good at keeping bush under control by slowing down, for example, eating shrub growth. Waxa lagu leeyahay adhigu waxay quutaan, waxay ka quudasho badan yihiin xagga quudashada maxay ahayd shrubska amba weedska amba geedaha markaa low nutritional value-ga leh, amba geedaha weedka, amba geedaha maxaan ku rahdaa badankaan waxtar sidaasa oo aad iyo aad u muhiima lahayn ay badanka quutaan riyuhu. Way ka quudasho badan yihiin marka xagga iyo ilay sheepska. Markaa sheepska waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa grazers ayaa sheepska la yidhahdaa. Iyagu badanka most of all waxay quutaan cawska iyo dhirta markaa jilicsan ee high nutritional value leh. Taa cagsigeeda riyuhu high nutritional value way quutaan, laakiin badankooga ma quutaan. Waxay ka caashiqsan yihiin riyuhu, waxay aad u caashiqsan yihiin oo aad ula dhaceen geedaha shrubska ee markaa low nutritional value leh. Waana xikmad Ilaahay oo aanay markaa biniaadamku garan karin. Oka markaa deegaankii oo kale faa'iida ku jirta in markaa laga dhameeyo geedihii markaa haramaha ahaa ee maxay ahayd wax soo saarkoogu yaraa, ee markaa environmentalka dhibaatada iyo maxay ahayd caqabada ku ahaa. Xayawaan cunaya haddii la helayo, dee maxaa lagu diidayaa? Deegaanka lagu soo sii deynaya iyo xayawaanka dhaqashadiisa waa la badsanaya iyo waa sidan iminka anagu sameynee. Marka environmental benefits ayay deegaanku faa'iida ayaa ugu jirta markaa maxay ahayday in laga dhameeyo geedaha markaa shrubska amba weedska ee markaa waxtarkoogu aad aad iyo aadka u liito. Because they are browsers, markaa waa kuwa markaa harama cunayaala goatska laga hadlayaye. Goat is good at keeping bush under control by slowing down, for example, eating shrub growth. Goatsku markaa waa kuwa ku wanaagsan ilaalinta ay ilaalinayaan maxay ahayday in markaa maxay ahayday ilaalinta ay ilaalinayaan iyo xakamaynta ay xakameynayaan inay aad u yareeyaan shrub growthka, amba inuu markaa dhirta loo yaqaano shrubska amba weedsku ee maxay ahayday faa'iidadoodu aad aad iyo aad ku liidato inay markaa ku badato deegaankii, in koriimaha shrubsku amba weedsku amba haramuhu ay ku bataan deegaankii way ka hor imanayaan oo way xakameynayaan markaa riyuhu, goatsku. Marka waa very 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 important benefit for environmental issue. Marka cashirkeenu caawa intaasu ku egayay saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa habeen aad iyo aad u qurux badan inaad qaadataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.